Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Saade, ayaa maanta hortegay guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankani ayaa wasiirku waxa uga xog waramay waxqabadka wasaaradda beeraha ee sanadkii tegay 2019 iyo hiigsiga ay leedahay sanadkan 2020-ka. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Axmed Muumin Saade, ayaa isaguna ka warbixiyey waxyaalihii ay ka wada hadleen guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland.
Saadka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, yeedhitaanka runtu waa dastuuri. Waxay golahu, guddidu waxay xaq u leedahay inay wareysato mas-uul kasta oo qaranka xil u haya, waxayna ka wareysanaysaa shaqada uu mas-uulkaasi hayo. Marka aniga iyo tiimkan wasaaradda horumarinta igala socda, warqad qoraal oo official ay noo soo direen guddidu inay nala kulmaan maanta oo Arbaca, bishuna tahay 5, 10-ka subaxnimo. Sidii qoraalka warqadda runtii ku qorayd, muxuu ahaayey, waanu mas-uuliyadda nasaarasano anaguna u gudano, iyagoo golo xaq u leh runtii, guddi hoosaadku xaq u leh inay sanad walba markuu dhammaado na wareystaan, dabeedna na weydiiyaan shaqadii qarankan aanu haynay, shacabkayga Somaliland u haynay, maxaa inii qabsoomay, maxaa caqabadayna hortaagan. Kolley kulankaygu wuxuu ahaa kulan lagaga wada hadlayey wasaaradda iyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo caqabadda imika na hortaagan. Runtii guddidu muddo saacad iyo waxoogaa ayaanu iswareysanaynay. Su-aalo badanoo waafayna weydiiyeen. Su-aalahaasi waxay ku saabsanaayeen uun shaqada wasaaraddeeda. Runtii aniguna waxaanu uga jawaabnay, anagoo weliba sidanay warbixin qoraala guddida hor dhignay. Wixii aanu afka ka odhanayna waa ka nidhi. Waxaa kaloon iyagana la wadaagno siinay warbixin qoraala oo sanadkan wax soo saarkaygu halku maraya ah iyo caqabada aan hortaagan iyo muxuu tallaabooyinka aan qaadnayba waan uga warbixinay. Guddidu say noo sheegtayna waxay la wadaagi doontaan, waxay la wadaagayaan iyaguna golaha wakiiladu markuu fasaxa ka soo noqdo, halkaasay warbixintana kolley ka jeedin doonaan. Aad baan runtii wasaarad ahaan iyo tiimkan wasaaradda ila socdaba uga faraxsannahay inaan guddiga hoos nimaadno, waayo waxaynu qaran ku nahay waa isla xisaabtan, in la isla xisaabtamo, in qof kasta la weydiiyo mas-uuliyadda u hayo iyo waxa uu soo kordhiyey in la weydiiyo. Marka aniga wax soo saarka unbay iga wareysteen. Wax soo saarkana warbixintiisa inaguna shalay waad hayseen, waanan sii xoojin doonaa, waanan dadaalaynaa inay dalkani isku filnaansho ka gaadho dhinaca wax soo saarka. Waddadii wax soo saarkana cagteenu ku haynaa. Shacabkana, beeraleydana waan u mahad celinayaa runtii 2019-ka inay aada u dadaaleen. 2020-kana waxaan leeyahay dadaalka lasii xoojiyo. Gacmaha qofku gacmihiisu biyaha kaga dhergaa. Waa inaynu waxaynu soo saarno isticmaalno oon cunno dhammaanteenba. Waa inaynu ku dadaalno sidii dalkeena aan wax ugala soo bixi lahayn, si aynu uga baxno baahi ama waxyaaba aynu dibadda ka dalbanno aynu uga baxno. Marka runtii guddoomiyaha iyo guddi hoosaadka golaha wakiiladuba jawi wanaagsan oo aada u wanaagsan baanu saaka isku wareysanay. Wixii aynu weydiinayna saasaan uga jawaabnay. Inagana saxaafadda aad iyo aad baan inaga mahad celinaynaa inaad kulankan markii u dambeeya nagala soo qayb gashaan.
Waa Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.